Annakoo joogna waddanka, yacni waddan annaku aan leenahay oo Jabuuti, walaalaheen hiil walaal annakoo joogna uun baan yacni gogosha ay noo dhigeen korkeedana afgaradkii iyo heshiiskii horudhaca aan ku gaarnay. Waddankii markaan tagnana waa ku dhammaystiranayna wax noo dhiman.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Waxaan aada iyo aada ugu faraxsanahay runtii arrinta maantay. Markii ugu horreysay 10 sano, dhowr iyo 10 sano arrintan oo taagnayd, markii ugu horreysay aanu heshiis aan wada gaarnay inta is hor fadhiisanay annaga oo Soomaali ahoo annagii xagga ka nimid iyo Soomaalidii kaloo halka aan ugu nimidba, inkastoo aanayna dhex gelina annaga un facilitationkana loo sameeyey, hay-adihii maaragtay loo sameeyeyna aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa reer Jabuuti, madaxweynaha Ismaaciil Cumar Geele, khayr Allaha siiyo. Markii ugu horreysay ma aha, maanta waxaa laga joogaa maalintii Carta 19 sano baa laga joogaa, 19 sano ayaa laga joogaa maanta oo 19 sano laga joogo. Ilaahay waxaan ka rajeynaya heshiiskan inuu noqdo kii ugu dambeeyey uu tasdiiqo oo maaragtay goobjoog ka ahaado. Ilaahay khayr ha siiyo. Wax allaale wixii naga dhiman heshiiskan, wixii noo haray roosadyadayada, howlahayaga kale, waxaanu la aadaynaa dalkii baan la aadaynaa. Gaar ahaan waxaan Ilaahay ka rajeynayaa Dhuusamareeb inaan ku kaamilano xafladda weynna waanu ku casuumi doonaa. Aad iyo aad baan maaragta ugu mahad celinayaa madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle iyo dadka iyo dowladda reer Jabuuti iyo hay-adihii arrintan kale, IGAD iyo SSF iyo qolyihii facilitationka noo sameeyey oo markii horeba na soo qalqaaliyey, iyo dowladda Jabuuti oo kaamishay, iyo madaxweynaha aan rajaynayna inuu arrintan noogu duceeyo. Aad iyo aad.